Marti aada u weyn, Binti Cumar Gacal, kusoo dhawaaw.
Marka hore waxaan salaamayaa warbaahinta
dhacdooyinka.
Dhacdooyinka ee TV-ga. Waxaan leeyahay howlgal wanaagsan, kuwii ku guulaystana lahaydinka.
Binti Cumar Gacal waxaa ka mid tahay howlgalada Waaberi hadda joogo magaalada Muqdisho. Fanka fanaaniinta waxaa ka mid tahay aana weli Xamar aan ka tegin. Waxaan jeclahay Binti Cumar Gacal, waxaan ognahay fanaaniintii weyneed oo hadda qurbaha wada jirto qaarkood, dadkii qaarkood hadda ay dhinteen oo kaleeto, sida hadda fanusi fanka oo kaleeto ayaa dhimatay, ilaa naxariisto. Marka horeba.
Arrintaasi waxay igu noqotay naxdin aada u weyn, sababtoo ah Faadimo Qaasim Hilowle waxay ahayd fanaanad dadkeeda iyo dadka diinteeda iyo dalkeedaba jecel. Run ahaantii mowtil fajana wuu ku yimid sida la ii sheegay. Kullay naf kastoo nool waxa ay sugaysaa in ay geeriyooto, laakiin aniga oo xanuunsan ayaa la ii sheegay, aadna waan uga naxay. Kullay iyo kullay haddii nolol la heli lahaa, Nabi Maxamed ayaa noolaan lahaa calayhi salaatu wasalaam. Run ahaantii Faadimo Qaasim waxa aan leeyahay, anigoo aad moodid shucuurtayda iyo macnaha dhiigayga sida uu hadda yahay inaad dareemi karto ayaan filayaa, laakiin amuur Ilaahay waxba kama qaban kara anigu. Faadimo Qaasim Hilowle waxay ahayd, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, gabar aada u fiican, gabar fanaaniinta yaroo soo baxaysa aada u jecel, gabar afkeeda iyo lugteeda iyo yadeeda laga nabadgalo ayay ahayd. Waxaan leeyahay Faadimo Qaasim Rabbi naxariistii janno ha siiyo, ehladii iyo carruurtii ay ka tagtene waxaan leeyahay habaryaal, naf kastoo nool waxa ay sugaysaa geeri. Ilaahay iimaankiina ha idiin soo celiyo. Faadimo way tagtay, ma soo noqonayso. Meeshii loo badnaa iyo halka aan tegi doono ayayna tagtay. Ilaahay waxaan uga baryaayaa nabigeeda Maxamed ah inuu Ilaahay ku xiriiriyo, aabbaaydeeda Ilaahay ku xiriiriyo, carruurtii iyo dumaashigay Karaama Xaaji Siidii oo run ahaantii isagana fanka aada u jecel. Waxaan leeyahay Karaamow, naf kastoo nool waxa ay sugaysaa geeri, iimaankaaga ha raacsiinin. Waa Faadumo waa kala bacli guurteen. Waxaan ku odhan lahaa ha raaraacin calooshaada, carruurtaas u gunto sidii ay intii dhiman ay u dhammaystirmaan.
Waa gartay, halaas waa tacsidii, halkaas aan ugu baxno.
Kulley waxaan u tacsiinaya fanaaniintii Soomaaliya intii dhibaatada dhacday iyo intayna dhicinba intii ka dhimatay. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna. Ilaahay uu maalinteena maalin khayr qabta ka dhig.
Binti Cumar Gacal, marka adiga xiliya kusoo biirtay fanka sugaanta, taariikhdee, sanadkee?
Run ahaantii waxaad moodaa in waxyaabo badan ay maskaxdii ka nasakhameen. Haddii aan qaldahtaa in la ila yaabi doonin, sababtoo ah 22 sano oo ka dhib badan 40 sano ayaan soo marnay. Dalkan burbur baa ka dhacay. Anu 80-meeyadiina ahaa waan jeclahay. Loodkii faqay ku xigay ee Khadra Daahir iyo Saado Cali ayaan ahaa. Waxaa igu loo ahaa Xabiibe Xasan Tooxo oo la igu sheegay inay Ingiriiska joogto, kama warqabo aniga, mana wada xiriirno. Waxaa ka mid ahaa Zahra Abubakar Cabdi, Zahra Dawo, Xasan Jacayl, dadkaasaan isku loodahayn. Waxaan kaa iloobay maama. Waxaan tacsi kale u dirayaa Muslima Qaasim Hilowle oo laygu sheegay Nairobi inay joogto. Waxaan leeyahay Muslima walaashaa sabar iimaan Allah kaa siiyo, bacdigeedana Ilaahay nama fadareeyo. Halkayga aan kasii wato, 80-meyda ayaan fanka soo galay. Waxaana ku soo galay, waxaan ka heesi jiray iskoolka Raagugaas la yidhaahdo. Iskoolkii tartan ayuu furay oo tartan dugsiyeeda. Waxaa tartankii ku kulmay Xabiibe Xasan Tooxo, aniga iyo Zahra Dawo. Iskoolka iyagana Saarana waxay dhiganaysa 15 May, Xabiibana waxay dhiganaysay dugsiga sare ee Yaaqshiid, anu waxaan dhiganayay Raagogaas. Halkaasi ayaa waxay iga arkeen Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangub, Khadiijo Cabdullaahi Dalays iyo Nakruuma iyo Saalax Kaasi. Anuu heesiyay arkeen, waxay dhahan gabadhaan wayna manfacaysaa. Hooyadayna wax fanka aad u necban ayay ahayd, Rabbi naxariista jannaa siiye. Fanku aniga waxaan kasoo maray dhibaato aad u badan. Waxaan gaaray hooyaday aabbahay inay kala tagaan oo aniga aan isu keeno.
Oo fanka dartiisa.
lacalla fanka Haa, aabbo wuxuu ahaa macallin muusig, ninkii yaqaan baa yaqaano. Faadimo Qaasin aabaheedna macallin muusig ayuu ahaa. Cumar Gacal baa la oran jiray aabahay, baanda muusig ayuu ka tirsanaa. Fanku wax aad u fiican waayo. Hooyana waxay leedahay way iga halaabaysaa hadday finaan noqoto. Iskuulka waxaa lagaga reebay in iskool riwaayad inaan laga dhigaba haddii la keenay iskool ma dhiganaysa inta hooyaday.
Waa laga soo bixiyey iskoolkii. Wax qofka hadduu jecel yahay sida kuma daayo, maama. Iyadoo iskoolka layga bixiyey ayaan haddana waxaan ku dadaalay raadiyowga aadaan u dhegeysan jiray. Rabbi naxariistii jannaha siiya Xaliimo Khalif Magoole, heesaheedana aad baan u jeclaan jiray. Marka alaab dhaq lay dhaho, war aawe dugsigii lagu geeyo, war aawe. Soomaali waxay tira nin meel u caddahay meel ka madow. Aad baan fanka u jeclaan jiray. Ilaahayna waxaan ku bari jiray fanaano caan baxday oo raadiyaasha laga sheegay inaan noqdo. Ilaahayna wuu aqbala, walow aabbe iyo hooyaday rafaad badan ay kala mareen.
Waa gartay. Haddaan dib u noqono, waxay tirahdeen tartan ayaan galnay, tartankaas ay ku guulaystay.
Tartankii oo dugsiyada anaa ku guulaystay, berimaan galay. Xabiibo iyo waxaa la isku celiyay haddana Zahro.
Haddaa ka xasuusto heestii halkaas.
Waxaan qaadayay hees la yidhaahdo, aniga waxaan isla heesiinay Axmed Ishaar Cabdi. Xabiibada wiil kalaa la heesaya, Abuur la yidhaahdo. Sahra kaligeed bay heesaysay. Waxaan qaadayay hees la yidhaahdo Ina Kala Gii, oo Axmed uu diidayo, anna waan ku doonaya aan leeyahay. Haddaan ku xasuusiyo, haddii aan qaado, waxaa laga yaabaa inaad garato. Arrin ila gudboonba igubaysa waayan alla gaabsanaya gondahaaga taal wangodoomay dartaayon gonni socoodahaade gamaa'iba diido jacaylka alla golongolay aan garashadaydii waxaan kala gooy inaan gurgalaayo gogola wadaag adana garadka garti ku saar kanaqa guddoonshowsa gabagabe.
Maasha Allah, maasha Allah, afkaada caan waxaa lagu qabto.
Heestaasi waxaa sameeyey Cusmaan Yuusuf Balaag nin la yidhaahdo.
Laxanka?
Oo hadda waxaa iska lahaa laxanka Qarboosh wiil la yidhaahdo oo hadda jooga Nairobiya. Cusmaan Yuusuf Balaagna sida la ii sheegay wuxuu joogaa Ingiriiska.
Marka heestaas, marka heestaas.
Heeskaasaan kaga qayb galaa. Hees aan qaadaba aan soo istaagay, heeskaas igu horeysa iskoolka.
Waa kusoo caan baxday.
Ma caan bixin, laakiin fanaanad iyo fanaaniinta markaa guddiga meesha ka ahaa ay u garteen inay fanaanad noqon doonto ayaa noqon. Kadib waxay ii sheegay inaan heesa hargalay aan kasoo qayb galo si fanaanad qaran aan u noqdo. Halkiiba waxaan ka aaday Raadiyo Muqdisho, tiyaatarka. Tiyaatarkaan tegey, Sangu baan is aragnay. Wuxuu igu yidhi, "Hees maan wadataa?" Markaasaan imaya heesaa la ii sameeyey oo Axmed nin la yidhaahdo, Axmed Aadan.
Heestii ugu horreysay lagu soo biyo.
Oo masrax weyn aan kusoo istaago ayuu ahaa. Waxaa i garab qabteen Saalax Qaasi Naaji, Karooja nin la yidhahdo oo isna xagga laxanka aad inuu hees markaan iga maqlaba, hees markay haysato uu dhihi jira. Allah naxariisto, kooxda iyaga ka tirsanaa isna. Fanka markaan galayna waxaa aad ii gacan qabtay Maxamed Cabdullaahi Ciise Singub, oo hadda markii aan dhaawacmay hataas runtii biil meel ii saaray aniga intii aan dalka joogay, intuu cajalad iga arkay.
Waa gartay.
Fanaaniinta waxaan ugu jecelahay kuwa dibadda jooga, kan wax isiinina waan jecelahay, sababtoo ah dalkan dhibaataa ka dhacday, qof la eersan karo ma jirto. Kuwii kula dhashay ayaa ku iloobayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay bahda fanaaniinta inaan ka tirsanahay kol iyo kulley hadday arkaan in ay wax ii qaban doonaan. Ummadda Soomaaliya oo dhan ayaan fanaanad u ahay. Aniga fanaanad qabiila ma ahay. Dhibaatadaasna waxay igu gaartay dalka wixii ka dhacay, maama. Labadayda lugood waad aragtaa, hal lug ayaan neerfala, halkaana nin baa iga jeexay oo ciribta ah. Marka waxaan shaqaynayn kushineetadan iyo halkan ayaan shaqaynayn. Hadday dhibaato timaado ma carari karo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa aan leeyahay, kuley iyo kuley qofka meeshuu tegi lahaa iyo wuxuu intuu jiri lahaa iyo wuxuu cuni lahaa way qoran tahay, laakiin daryeel daro waa loo dhintaa. Runtii ma carari karaa aniga haddii wax dhacaan. Hadda maalin weyto waxbaa dhacay. Run ahaantii wallaahi waxaan moodayay inaan taaganayo. Waxaan ku socday jilbaha, jilbahayga waad aragtaa baan filayaa. Nabaradaas waa jilbihii inaan socon taaganahan isu haystaa.
Waa garta, waa maalintii qaraxii dhacay.
Wallaahi iyo bilaahi, boorsadii waan tuura, mobeel haysto waan tuura. Waxaan u haystaa inaan socdo, ilaa nasiib darro ma socdi, jilbaha ayaan ku socdaa. Wixii dhalooyin ahaa oo dhulka kusoo daatay ayaa jilbaha iga galay. Fartaas waa i qalantay, waa taa.
Yaa halkaas kaa qaada marka adiga?
Wiil yar asoo igu dhegan oo gabadhay la qabta, gabadhay la qabta. Maanta wixii dhacayna wax yani intaa camal masaajo camal ay ka qaadan kartaa. Waxaa dhacay musiibo ah. Ummadda Soomaaliyeed musiibadaas waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha naga kor qaado. Runtii waddankan siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, wallaahi bilaahi italaahi inaan ooyaa ka baqanayaa, sababtoo ah nabaddu waa wax qaali ah. Haddaan waxba lagu siin ood nabad haysato, wallaahi qof baa fiican, maamo, ma jirto.
Laakiin haddii nabadi ay jirin, nolol ma jirto dee, saasay ka dhigan tahay. Waayaha aan soo maray iyo waxa aan hadda ku jirana Ilaahay unbaa ayaa qaadi karo. Waxaan Ilaahay baa keenay, waana xanuun marka hore annaga aan geysanay ayaan laga goynayaa, sababtoo qofka muslimka ah waxaa laga rabaa afkiisa iyo yadiisa iyo lugtiisa in laga nabad galo. Afkii baan wax ku hadlaynay, kii aan waxba dilinna reer hebel meeqaa laga dilay intaa baga waa dembi. Qof muslimna qof dilo diinteyna ma barno, laakiin ma garan doono. Waxaan laakiin aaminsanahay hadduu Ilaahay qaado inay qaadanayso. Intii ku dhiman lahayd markay ku dhimanta way joogsanaysaa baashu.
Okay, runtii haddaan dib ugu noqono, maadaama waxay tiraahday heestii oo maslaxa aan kusoo fuulay waxaa ii soo gelisay Sangub, heestaas markaa qaaday siduu dareenkaada noqday?
Run ahaantii waxaan habeenkaas afar tartamo ayaan ahayn. Gabar baa waxay tiri, sidaan u xasuusto, meesha ma la buuxaa? Gabar tartamayaasha kamid ah. Markaasuu Maxmed Naaji yiri, weliba si aan dadka loo fiiri jirinaa loo fiiriyo dadka. Waxaan damcay inta gadaal inaan ka baxo, yacni cabsida aan dadka ka cabsanayo. Bis Sangub waxaan ku yidhi, meesha aadaa loo buuxaa macallin, inaan iska baxo. Maxaa u baxaysaa? Dadku markay buuxaanaa ku fiican, waxaa noqonaysaa geesiid adiga hana inuu idhahay dadka wuu iga dharbaaxay. Run ahaantii markaas meesha soo istaagay, dadkia waxay ila noqdeenbo madaxooda un baan arkaa, soo maa wax madow un baan arkaa bis. Aniga muusika markii la tumay waaba isbedelay. Waxaan qaaday hees la yidhaahdo Ilnugeyl, inaan maqashaan malaynayaa Ilnugeyl. Qaabka muusiga Saalax Qaasim Naaji ayaa sameeyey. Erayada waxaa iskale Maxamed Cabdilaahi Ciise Sangub, anna waan ku luuqeeyey. Haddii aan ku xasuusiyo heeskaas, ridmada way kala baxdaa: mid fox aa la yidhaha, mid samba la yidhaha, mid karatrista la yidhaha. Karatrista ayay ahayd. Waxay waxaan aamusnaado inugayla daraadi afka gacanta saaro jacayliga adkaaye nabarada afkoodiyo aramidisi ogadaa ku faaftaan la adkaysan waaye ifka kaan ka doorto tiladani haysiyo eedaadi ka caasha adigaygu beeraaye markaan aragtayowga inan ku ildaranahay waxaan urka kaa jirin ila soo abbaaraaye hadda dabag bannaaniyo igu dhaaftayo omane, hadda dabag bannaaniyo igu dhaaftayo omane dishayaasaga dadka kaadu jeceshahay adduunyada dusheedana istareex ku noolow aniguna ayaankee ma garta mayna.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hees aad u fiican, waa heestaan.
Aad iyo aad.
Dadka markaa qaaday dareenkooda soo noqday?
Wallaahi ma qiyaasi karaa habeenkaas, yani sida la iigu sacbiyey. Afar mar ayaan kusoo noqday masraxa.
Maslaxa hees keliya?
Haa, ayaan ku hal beed markaan qaado way qayliyaan, labadan qaadaa geeraaraa ku jira heeska, geeraarkii haddana ku celi yidhaahdaan, oo yani hees walba waxbaa sharaxo. Heeska geeraarka ku jira ay dadka ka heleen. Geeraarka in markaan kaa maqashiiyo, haa, nafta adiga mooye aadmiga intaa la eg ogolaani weydo eebadii jacaylka oo faha igoyso ololaan baxaynbaa uurkayga jiifo ehelkaan lahaa iyo dadkii kala irdhowno allay bada jacaylkiyo inaan kugu dilooyaayo. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka fanku wuxuu lahaa dabaq hoose, mid dhexe, Serie B, Serie A ayaa kala dhihi jiray. Run ahaantii habeenkaas meesha markaan kasoo tegey, hooyaday aabbahay waxay iga dhegeysanayeen raadiya. Hooyada dhulka isku garaacday, Allah anigaa ba-ay ma raadi Muqdisho. Aroortii lacagaa la siin jiray marka qofka birimada galo bashqadii lacagta dhan wato, lacagtaadana mar raba iga ba aabe bravo raadiyaaba layga sheegayaa inta Cumar Gacal, Cumar Gacal jaa waa la sheegay taariikhdeeda. Haddii la wareysto hooyadaa magaceed way sheegaysaa, ma wax fani waay naga tagay way baxda hooyaday baa 3 beri markii ay maqneed. Aaba waxaan dhahay, hooyo doon, hooyadaa fankaa ka baxay kuysa ma ka baxaysaa? Haya, si at least hooyo aabba ay kala tegin waa dhuuman jiray. Marka fanka waxaan usoo marnay waxyaabo badan annaga, laakiin hadda fanka waxaad moodaa inuu sahlan dadka uu ka yahay xaggiisa. Fanku wuxuu ahaa wax qiimaysan.
Oo yacni sharaf leh uu ahaa. Sidii dhibaatooyinka u dhaceen, waxaa moodaa dalkan bililaqaa ka dhacday, dibaddana waxaa ka dhacday heesa bililaqaysi.
Heesiyahaba hadda la
Laakiin anu waxaan qabaa qofka fanaanka ah ee soo baxayo midho ma haysto. Anu binti ahaan heeskayga in la qaado waan rabaa, sababtoo ani markaan aan intaa iskoolka dhiganayay, iskoolaadka waxaan ka qaadi jiray heesay Magool qaado. Dhalinyaradu weligeed dheeldheel madaysa oo hadalaan dhamaninay siya kuugu dhiibaan dhagahayga kuma maqal, dhayayga kuma arag, dhibtanaad igelise haygu shidin dhimbilo qurac dhawacaalisa haygelin, dhulka hayga hoos mari, iga jeebin dhudhumado, iga shiilin dhuuxo, haydhaabin anige. Idii waxaa isla qaadayay Muuse Ismaaciil Qalin, rabbi naxariista jir, labadaba way dhinteen, ayaan qaadi jiray. Marka seen ku diidaa fanaan soo baxayo inuu heeskayga qaado amba heesaha dadkaan qaadi jiray? Laakiin waxay ku fiican tahay midhihii in la socdo. Anigu waan dhegeysan jiray, erayga say u leedahaan u dhihi jiray. Hadda kuwan waxay mushkilo ku dhigeen heeskii kalabar way kaa luminayaan. Aniga hadda gabadha la yidhaha Fartuun Axmed Siyaad, Fartuun Birima, heese laba heesun aniga laga qaaday, sax bay u qaaday. Habeen habeenada kamid ah, anigoo gabar joogto ee Sweden la hadlayo oo kooxda Iftiin ahaan jirta, Xabiibe Cabdi Maxamed la yidhaahdo, runtii gabadhaas iyadana waa intaa ku haystay intii aan dhaawacmay. Binti Cumar Gacal markay tiri, aawo Binti Cumar Gacal ii dhiibay tiri, habar yar heese laba heer adi leedahaan qaaday oo anaa kuu fasaxay, qaad. Run ahaantii qofku markuu fasax weydiisto xoogaa waxaad moodaa inay Laakiin aniga waxaan jeclahay haddii mirihii si saxa loo, haddii fanaanka soo baxayo uu aniga soo nambarkayga u raadiyena, ee kulay nambarkayga aniga hadda in la dayn doonaan filayaa, oo macnaha oo hadda uu ku bixi doono website.
Fiican tahay.
Ha isoo wacaan, anaa u sheegayo mirihi. Diyaar baan u ahay in heesayga la qaado, ani sharaf ay ii tahay, waayo aniga markaan yaraa heesaa dadkaan qaadi jiray. Waa marka fanaaniinta odhanayaan heesaa dadka yaanu qaadin, anigu waan kasoo horjeedaa. Fanaanka markuu soo baxo heese ma haysto.
Isma haysto.
Ha, waa inuu qaadaa heesihii wixii ka horreeyay isaga ay qaadi jireen. Marka qofkii oo qaadi jirna waxay u tahay hadda heeska Beled Xaawo la yidhaahdo waad maqashaa malaynaa dhibaatada.
Heesta Balaxa waa. Heestaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, heestaas dadku waxay dhahayaan waa hees dareen aad u weyn leh oo waxyaala badan ay heestaas way ka hadleen. Hees bal ka war heestaas.
Heestaas run ahaantii anigu ninkii abwaanka sameeyey ma oran maxaad u samaysay, laakiin qise markaa aniga haysatay ma ahayn. Way jiraa heeso aan kaaga sheekeyn doono oo qisadooda aniga igu dhacday, sida lugooyo, sida wanaaggii dhexdeeniyo ilawad caashiqa, ama aan ku waayey wejigaaga iga qari, Allahayo dal ma aqaano, aniga igu dhacday. Laakiin Beled Xaawo abwaankii sameeyey anigu ma garanayo wuxuu sameeyey, laakiin fartaa lagu mudi jiray oo waxaa la oran jiray xagga dowladda ayay ku jihaysan tahay.
Saasaa loo bixiyey.
Haa, Yuusuf Aadan Alaal nin yidhaaha sameeyey, rabbi naxariista jannaad sida la ii sheego uu dhintay. Qaabka muusigana waxaa raacay Cabdi Tahliil Warsame. Inaan ku maqashiyo anigu waaba jeclaa heeska, aad aan u jeclaa, oo dadka waxay jeclaadaan qofka fanaanka uu jeclaanaya.
Waa gartay.
Heeska dadweynaha aad bay uga heleen.
Waa laga helay heestaas.
Haa, nasiib darro waxay ka dhacday fanaan aniga iga weyn. Qofka markuu fanka kaaga horeeyo ixtiraam buu kaa mudan yahay. Annaga qofka fanka noogu weyn anis waxaa la ii dirsan jiray Xamar Weyne, cambuur meeshaas kasoo qaad, adaa yar aa la ii dhihi jiray. Yaraantii marmar baaba nixi jiray. Fanaanka iga weyn markuu wax ii dirsan waxay ii ahaan jirta anoo jannadii galay. Waa doon ah wax Faadumo Qaasim waxiisa, Ilaah kuu naxariisto, Magola wax ii dirsatay waxay ila tahay yacni farxad ayay ahaan jirtay. Maandeeq, naagta yidhaha Saynab Cige, kulli waxay ahaayeen hooyooyin aada u wanaagsan oo fanka markaan soo galay aad ii garab qabteen. Weli ha uga darnaato Khadiija Cabdullaahi Camey, Dalays baad u taqaanaa, anaa dhalay oran jirtay, Hindhiso Dalays baa la yidhaha. Anaa actionkeeda hees ayadoo qaadaysa aan usoo galay, halkeedaan heeska ka qaaday. Dalays waxaa la yidhi binti Cabdullaahi hees la yidhaahdo cishqigu madaba madaruunta adaa madaad ku qaado badda kugu daraa. Haa, sida ay dhahaysaan dhahayay, deedna anaa dhalay. Waxay igu tiri actionkiisaan u keenay. Fanku wuxuu ah wax la iskaga dambeeyo oo aada u fiican. Kuwa hadda soo baxayna aniga ilama xuma fanaankaas Cabdinuur, laakiin waxaan leeyahay waxaad moodaa inuu godob yar iga galay, sababto aniga isaga weligay ma arag.
Waan maqlay, laakiin sawirkiisana waxaan kusoo arkay Jabuuti. Fanaaniinta Jabuuti ayuu ahaa. Godob yar inuu iga galay oo Binti baan la kulmay uu yiri, oon weydiistay inuu maxay hayto heeskan nimanka waxay ka rabto. Heeska niman ma ahayn. Waxaan mahad u celinayaa Saado Cali Warsame oo aniga oo isla fanaankan kaa weyn sidee uga jawaabdaa? Waa laisu jawaabaa heesaha Qadar Daahir iyo Sayid Khaliif, heesa isu jawaabaana jirta. Bukaan socodka liitaa rag waa ku badan yahay, bukaan socodka liitaa rag inuu ku badan yahay adigaa ku baaqay uu leeyahay. Waa u jawaabi lahay, laakiin maadaama uu fanaan iga weyn uu yahay waan ku dhici waayo. Macallinkii waxaan noqonayaa kabiirkii macalinka usoo qaadan noqon lahaa Saade Caliyaa, laakiin aa u jawaabday, waana kaga mahad celinayaa. Fanaankan waxaan leeyahay Cabdinuur, fanaanadkaa yar baan ahay, waan ku dhowray, saan kuu dhowray ii dhowray.
Waa gartay Binti, heesta bal wax inoo sheeg.
Beled Xaawo. Barbartayarkan keegtay, wiilkiisha igu booqay, inankii caashaqaan bereen, aniguba aqba ku raacay, anigoo Beled Xaawo jooga muxuu bari iiga yeedhay? Kolkaan Boosaasa gaadhay muxuu Burcaygeesay? Anuu beersi maraya adubaadaboynka raacay, inuu beenina jilay hadaa boqorow ogaye, ibixiyo iga badbaadi, haddan boogsadoon karaysto sidaan uga boode caashaq jacaylba haddaan u bayo, haddan nin dambow bararto, haddaan baxsanow idhaahdo, aniga balaayaba barwaaqaba ha iga raacdo. Waad garataa malayn waxaan u bedel meesha.
Babashidaas.
Balaayadii aa badatay.
Ayaa badatay.
Afkaagana waxaas inta sano ayaa loo hadlaya, maadaama baas baa laygu furay, balaayo inaan barya maaha soo maa. Lugahaygi waa kana, bir baan sitaa, waad aragtaa. Marka balaayo ma baryi karo, barwaaqaba ha iga raacdaan ka dhigtay.
Waa gartay Binti, waxaan ku weydiinaya wejigaada iga qari. Wejigaada iga qari heestaas maxay ahayd?
Wejigaaga iga qari, maama magacaa horta?
Magaceedu waa Amoor Bare.
Amoore, magaca waa hayaa, in badanna waan maqlay, laakiin aragti ahaan maanta igu qaadayso. Ana Xasan Cadaan aan isla iskuloodna ahayn, idaacaddana joogi jiray. Amoore, waxaan kuu sheegayaa anigoo ku dhali karaa heeskaa waxaa ku yiri anuu nin weligay hal ninaan guursaday. Noloshu layguu sheegayo lifeka sida hadda uu yahay muu ahaan jiray. Ninka jacaylka laguu sheegayo hadda jacayl ma jiro. Maama Amoro, waxaa jirto magac fiican aad wadataa. Jacaylka jiri jiray iyo jacaylkan waxay isdheer yihiin waxyaabo badan badan badan, sababtoo ah jacayl magacii baa ba'ay. Marinkiina kaabow markuu leeyahay Axmed Jaangow ayay soo bilaabaysa sheekada. Jacaylku waa wanaag labada qof ka dhex dhaca, wuxuuna socon karaa labada qof markay iswanaajinayso. Haddii ninkii ama uu xumaado ama naagtii xumaato, jacaylkaasi mid hirgalay ma aha. May garatay? Waxaad arkaysaa gabar baa igu tiri habeen habeenada ka mid ah, 15 ninaan balalaay. Maxaa baabuurta balaagsi ka shaqaysa baa tahay? 15 nin kee jeclaanaysaa? Jacaylba ma jiray tilmaamo. Kana u tegey waa hal saaca la joogi, kana u tegey occasione. Amore occasione non va bene da Italiano. Jacaylka occasionka lagu xiro jacayl jira maaha. Okay, annaga waxaan waageen waxaa soo jiray ninka hadduu waxaysin ood rabto waxa adiga haysid adaa u gadaysid, isna hadduu waxa uu kuu gadayaa. Nin maan waxayga siinaayo buu leeyahay. Aniga adi markii wanaagna dhex maro, waxaagaanaa iskale, waxaygana adaa iskale. Walow nimanka qaarkood abaalka ay gutaan, nimanna naagta wax siiso doqon baa ay moodaan. Anigu hal jacayl baan soo maray, kadibna gacan baan taagay. Ninba waxaan ka qaaday faaqiyo. Nacam, 4 san nin aan la socday ayaa markaan guursaday ugu xumaaday. Owlaadna Ilaahay wuu iga siiyey. Waxau sameeyey waxaan ku iloobi jiray owlaadeyda. Naagta markii wax dhasho waxaa loo baahan yahay ilmaheeda inay socoto. Naaga hadda jiro ilmihii way dilayaan, waxay cuni lahaayeen iyagii baa cunayo. Anu ma garanayo guurka hadda jiro. Waxaa loo baahan yahay hooyadu inay ahaato qof naxariis badan Oo dulqaad badan.
Dulqaad fiican.
Ninkaaga hadduu wax ilmaba aad u dhasho, hadduu 9 saac yimaado shib haddaa ka tiraahdo, 10 saac yimaado shib, saas ku xishoonayo.
Heer waxaan gaaray anigu i weydiiyey, ma naagaha way maseeraan, maxaa binti ku helay? Dee xor baa tahay baan idhi, adaa anoo guriga kuu jooga soo maa jeclaan inaad maxay hayto filinkii cilmi caalamkaa sameynaya jaluusiya run ay hayso, run dhab maseel dhaba ay hayo.
Ninkaas.
Cilmiga caadi ahaa.
Riwaayadii.
Haa, oo naagka maseertay aan matelayo. Runaantii intii wax garad waa ay garan kartaa.
Waa gartay.
Ninkaasi markii aan waxaan kala tagnay markii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka baxay ayaan kala tagnay. Oo markii laga soo noqday waxaan idhi intaan ay ku filan. Marka intaan saaxiibka ahayn, anoo 2 sano saaxiib leeyahay, ayaa habeen habeenad kamid waxaa lagu soo qoray madaxtooyada. Waxaa lagu soo qoray shaqo. Anna balnaan lahaa madaxtooyada, shaqadeeda waxaa iga darnaatay ballanka aan lahayn. Weligay maalin cad gurigooda ma tegin, gurigoodaa tegin. Anoo madaxa goolimo igu duuban yihiin. Maxaa dhacay ilaa markaasaan dhahay, maxaa ku imaan kara madaxtooyada lagu soo qoray? Waayo ilaa 8-dan kusugaa, 8-da daa soo bixi weydo, shineema Hodan iga soo maray. Ninkaan soo cararaya Sangub ay soo fasaxay, oo Sangub wuxuu ahaa aabbaa jacaylka. Anoo meel fikirayo arkay fanaaniin igu weynaa joogtay, hees aroos ku saabsanaa ii dhiiba, heeskiaan qaaday, sidiyaan kusoo baxay. Ninkii oo naag la joogaan buu yimid. Waxay ugu noqotay amoore wax qaracan welidu iga fur loo yiri. Waa kasoo tegay oo iga soo tababaxay. Calaa kulli xaal aroortii habeenkii go'aan waxaan qaatay ninkaas inaan dib dambo Aan u arkay.
Aan u arkay. Waa gartay, bal
Waxaa la ii sameeyey Lugooye hees la yidhaahdo. Waxaa ii sameeyey abwaanka la yidhahdo Bare Maxamed Fiidow Leebta oo Sweden baa lagugu sheegay in aad u wanaagsan la ahaa runtii, oo fanaaniinta isku koox maanan ahayn, laakiin inta badan waa lagu shaqayn jiray. Bare wiil aad u fiican oo ahaa oo niyadda ayaa laga wanaagsan yahay. Wuxuu ii sameeyey sheekadan uga sheekay asiisi ugu soo fadhiyo Lugooye hees loo ii sameeyey. Meeqa sana wada joogtiin? 2 sano. Axdigaynu 2 sano aan ludinaynaynayo laalaaba toosiyo, laakiin hadduu galay laalaaba toosiyo, laakiin hadduu galay walgooyadayde, haddaad laacda meel kale waluriyo dhibaate, haddaad lagade caashaqa walgooyadayde, haddaad laacda meel kale waluriyo dhibaate, haddaad lagade caashaqa gudcir libiqsan weeye, haddaad damisay laydhkii waa hawa ku lumise, haddaad laba codlayso nabsiga labada garab kaladlaadsa kugu idhi, nabsiga labada garab kaladlaadsa kugu idhi, sidaan kugu laabakacay ahaha odigu laday howlyaadhi, adigana ha kaa xiro lowyaa, hakula goojeya, hakula goojeya.
Waa gartay, Binti Cumar Gacal. Waxaan ku weydiinayaa riwaayadii kuula yaabka badneed oo aad matasho, bal waxaad nooga sheegay.
Riwaayadii igu yaabka badnayd waxay ahayd Amorow, aniga oo sayr aad ii hayo, hal canugna markaa dhalay, oo waxaa la matal la yidhi gabdhaha caasiga ilmaha dhala, ilmay dhalayaan waana caasiyad caadiyo saan dhihi jiray caasiga. Caasiga baa matal la yidhi. Inaad aragtaan filayaa anoo aad u dhuuban, Aminos ayaan ku matalayay riwaayadda. Aamina la yidhahaya, laakiin
Waxaa wadatay dharka, waxaa wadatay oo dharka adiga?
Diracaan wata caadi ah, laakiin inta badan waxaan matalaya halkaasaan gelinaya diraca gabdhaha caasiga. Ilmaha markay dhalaan naasi laguma karo, naasku iga jilcayaa bay kuleeyihiin. Hadduu naaska jilcaa ninka naag lagu raadinaya. Baxsan oo doctoreysa matalaysa ayaan tegayaa oo cunugii naag bax dalays ayaa waxay matalaysay naagaha mingiska.
Iska tago.
Naagaha mingiska dad dumar baa aaminsan ninka hadduu uu habeenkii kaa soo daaho in naagahaas mingiska loo tago oo la dhaho ninkiisaan iga yahay, annagaa soo qabanayna, lacag keen. Dalaysaan u tagaa oo matalayso habar sido mingiska oo baa ila hadlayo qulub ma ila hadlayo.
Baa ilaalayo qolaa igu soo degayso, igu soo degayso, qaxwiyo shaah bay rabaan, shaah bay rabaane, isoo qaab igu tuma bay odhanaysaa. Anaa u imanay.
Waxaa waa miya jinniga cirka iyo jinniga Iyo badda.
Kii badda? Aa soo degay. Ha ku joogsan ay ku leedahay.
Aa soo degay.
Odagaygana wuxuu diidaya markaas guriga xaguu ka qasin wisla ana naagtana ay qasis, ninkaaga naaga cadcad buu jecel yahay, adigu waad madowdahay, ninkaaga bakayle dhegtiiskeen shafqashaadi waxa un bay sheegaysaa. Anigu run baan moodaa marka. Cunuga mindhicir shuruuqo waayo waan soo gubayaa canuga. Waa la gubayaa mindhicir shuruuqo, musmaar nambar diyaja ay ka kusinaysaa darays baxsan oo markaa doctoraysi matalayso ayaan canuga u geeyay MCH-ka. Na ilmahan yaa cunay? Lama cunin aan leeyahay. Yaa dubay? Lama dubin, waa la gubay. No, maxaa laga gubay? Waxaadan garanayn baa laga gubay. Carias waay no aan leeyahay. Markaasay inaa lilaahi wa inaa na ilmahan maxaad u cuntay? Mindhicir ahayno. Baxsan oo aad ila yaaban ee ilaa adigu magacaa Aamin hoos, ha cunuga magaciis Cabdi hoos, adoo magac Amiin hoos, wada soos baan oga baxay, reer soosow bay leedahay. Naheed ilmahan naas misis, naas misi iguji aan gabar cadale naasiya waaba intaasoo naaska intaas siiyo intuu naaska iga jirca ninka naag kala doontaa raalli ah oo tahay aan leeyahay. Markaas ilaa inaa lilaahi wa inaa naa ilmaha haddaan naas la siin oo hooyo naxariisteed ma yeelanayo, weligiis juu yeelana laadhow ninka naag kale ha iga doonto shuqulag waa ku fahmaa baa way iwaaninaysaa Baxsan. Hooyada fiican, hooyada ilmaheeda naas siisaa, hooyada fiican waa sidan. Hooyada waxay iidi iyo naagta la yidhaha Saado Cali baa hees ii qaadayaan: caruurtu markay dhashaan dhalaanka intay yihiin siday hooyadu dhowrtaa dheefuga helaan dheef. Waxaas iguma socdaan aniga ogtahay. Ninkii iyo naagtu jirin baa ku maqanaa. Riwaayadaasaa igu yaabka badnayd oo Allah u naxariistay Cabdikhadar Xasan Xuseen Laari nin la yidhaahdo wacaana iskumaan ogeyn ayuu qaadi jiray. Haddaan ku xasuusiyo, wuu dhintay hadda, Allah raxma raaximeen. Fanaaniinta aan ka tacsiyeynaya ayuu ka mid yahay. Dhobley meel la yidhahdo ku dhintay. Dalkaa markuu burburka dhacay fanaaniintiina burbur waa ku dhacay. Kadib ninkii heeskii markaan qaaday xoogaa waxaad moodaa inuu soo tabcay oo waan ka tagay. 3 bilood kala maqnayn, waa isku soo noqonay. Wuu ii dhaartay inuu mar dambe waxba igu sameynayay. Waa isku soo waa isguursanay. Waxaa u keena haddana inuu habeenkii 9 saac riwaayadan markaan dhigay 9 saac uu imaan jiray. Go'aanaan qaatay marka waa ninkaas inaan ka tago. Waxaan u tegay Xasan Jacayl, waxaan u sheegay in xaggii guurka oo dhibaato iga haysato. Intii aan Xasan Jacayl u tegin, ururka dhalinyarada aan la shaqeynay dhahay Ustaad Axmed Nuur nin yidhaha inuu dhintay iyo inuu nool yahay markii ugu dambeysay, laakiin uu joogay Nairobi joogay. Ustaad Axmed Nuur nin la yidhaahdo ayaa barnaamijka meesha aan ka gelin lahaa baa la gaaray. Anigana waa maqanaa. Binti binti waa maq waa dhaqmiis, waa booday, xagee jirta uu yidhi. Markaasaa meel aniga haddaan wax sheeganaya ama jecel sheeganaya, waxaan jeclaan jiray si inaan u sheego. Hadhow barnaamijka markuu dhamaado wuxuu yidhi, "Binti, waxaad iga sheekaysaa markaas waa isku meersannahay, mana ogi uuraan leeyahay. Uurkaan soo ogaada ciddee lasay waxay samayn doonto baan ku maqanahay." Ciddii rabshay dhigeen naagtaada kaxaysaa layidhi. Isagiina waa iima imaanayo, guri cidlaan joogaa. Wuxuu ii sameeyaa hees la dhaho "Allahayow dal ma aqaano, Allahayow dad ma aqaano, dooni dabayl wadatiyo qori daadsitaan ahay, Allahayow duruufta cirkiyo ceeryaamo duufaysaana, diyaarad diiradii ka lunto daalaadhacaysa baana, meelaan dunida uga jeedoon ku degaaya ma aqaan. Wari ninkii ninkiiyow daloolka dhagahayga wax maqal, dareenka caqligayga wax garo, indhuhu doc kastaba ka eegaan, dawadii qalbigaa halawdoon anigu doondoonaya, guurkaan doonaya eedaya, haddana dafi waaya anigu, dadkaygana kableela cidlaan duweligta ah ee allow dunidii aakhiro." Allow labada qof markay dhibtooto waxaa la yidhahdaa ilaahu labada leerleero kas baa la yidhahdaa. Jacaylkii baan ku dhibtooday. Markuu ii duceeyay abwaanku wuxuu yidhi, ilaahu yani labada leerleer kuu kas aan kugu luuqeeyo. Waxaad moodaa in aadan garan doonin markaan saa u sheego. Sidaan u fariistay dadkay la yaabin. Markayga hore ayaa waxaan ahaa jinistico badan baa ciyaari jiray. Hadda lugtaan ma xoog iima laabmayso, walow aan jeclaan lahay in i arkaan dadku. Heeskii waxaa sameeyey Ustaad Axmed Nuur, qaabka muusigan waxaa raaciyay Cabditaaliin Warsame. Waxaad iga dhowrtaa ood i dheg taagtaa waa heeskeed maqasho. Da'daada aad bay yartahay amooro, laakiin markaa maqasho waxaa dib waxa kugu soo dhacayso inaad fanaanad Dugsiga ku jirtay inaan heeskayga aad taqaanaa muuqayga, laakiin ma taqaanid. Allahayow dal maqaaney, Allahayow dal maqaaney, dooni dabayli wadatiyo qoridaad sitaanahay. Allahayow daruurta cirkiyo ceryama duufaysaanahaye, diyaaradii raddi ka lunto dala dhacay sabaanahay, inaan dunida uga jeedoon ku degaya ma aqaane. Wari ninkii ninkiyow ninkiyow dabeesheeray baldheeg daloolka dhagahaygoo wax maqal, dareenka caqligaygoo wax garo, daloolka dhagahaygoo wax maqal, dareenka caqligaygoo wax garo, indhuhu dac kastaba ka eegaan, dawadii qalbiga halowdoon anigu doonayaa. Waxaa sidaad la mood miyaa, ma dululaatiyo dhirba, ma colal duulaanaba, makaan doonayayba, ma diirihii nafta dudaya mankaygiiba, daayinkii ii abuurow dakaamayo daala noogaye, jacayli dilyo dullogay, waxaanu daanseegay waaye, burkaan doonayay eedaye, haddana dafi waayay aniguye, dadkaygina kala hulele cilaan duur wareegtaaye. Allow dunida iyo aakhiro, allow labadana midi door, allow labadana midi door. Ma fahamtay?
Waa fahmay. Binti, waa heesaha hadda cusub ku luqayso miyaa heesaha?
Maya, waa heesihii khadka dhexe anigu ku jiro. Ninkii markaan dhibaatada kala kulmana ii sameeyey.
Waa gartay. Hadda barnaamijka waa gabagaba ayuu marayaa barnaamijkeena maanta, fanka iyo heesaha. Marka heesaha dambay oo hadda dambay aa qaaday baa jirto heeso cusub?
Hees waxaa jiro lugtaydaan aan ka qaaday, isbitaalkaan ka soo baxay, waa socon waayey.
Waa gartay.
Heeskaa anaa samaystay.
Waa gartay.
Muusigana waxaa ilaa Shamuuri. Saddex mar markaan dhacay baan tukubay, tukubay, tukubay oo tukubay, ifka turun turooday, naftayda tusowday, hadday tala kugu caddaay, kuu dooqaagu taamay, hadduu ku turi waaye, maxaan ku tari kara? Dadkayga la idiyo sama.
Waa gartay.
Haddii dadkayga ii turi waaye, nafti maxaan u tari karaa?
Waxba.
Ilaahay ha naga saara. Heeska aanaa sameeyey.
Waa gartay. Binti Cumar Gacal waxay ka mid tahay gobolada beriya ka mid tahay waxaa hadda Xamar ku haray. Waxaan jecelnahay barnaamijkeena maanta adiga marti fiican ayaa ku ahayd. Marka waa barnaamijkeena gabagabada waaye. Binti Cumar Gacal, xaaladda Xamar waa og tahay, dadka Xamar jooga, dadka maqan, maxaa u sheegaya?
Waxaan u sheegi lahaa dalkii wuu burburay.
Waa gartay.
Dadkii way dhamaadeen, wax madfac ku dhaco, wax bad sidaas jiisu ah, wax la go-an, wax gacan go-an bay noqdeen. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, dalkoodu waa Xamar. Dalan dalkaaga ahayn dareen ku joog waayo. Haynoo soo duceeyaano inuu Ilaahay dalka nabad kusoo dabaalo, hana ogaadaano dadka dalka ku haray ee weliba sida anoo kala dhaawacyada, sida Cabdidaliil isna baraalis ah, in ay fanaaniinta, annaga fanaaniinta isku baahnahay, muslimiinta maqan oo dhanna waxaan ka codsanayaa in ay wax ii qabtaan aniga, Cabdina wax u qabtaan. Cabdi waa baraalis, islaantu way ka dhimatay, anu jiis baanahay. Ilaahay ma ninkii facala khayr sameeyey, Ilaahay baa facala khayr u sameeyey. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay il gaara aynu soo eegeen. Hiba Maxamed, Hibo Nuura ayaa si gaara iyadana u salaamayaa, Khadra Daahir Cige, Xasan Aadan Samatar, walow warkiisa aanan hayn, Cabdiqaadir Jubba, Lafoole, dhammaan fanaaniinta dalka dibihiisa ku nool, Maandeeq, Seynab Cige, kulli waxaan leeyahay, Qamar Cabdullaahi Harawo, waxaan leeyahay walaalayaalo, Walaalayaal, il gaara noo yeesha. Inta la nool yahay wax laysku taraaya. Mar haddaan dhinto dee inaad lacag soo dhiibto, fanaaniinta dibadda waxay ku dheereeyaan qofkii dhinta lacag buu soo dhiibay oo markaan noolahay maa lay dhaho, ma lagu soo wado, waxaan ku socdo maa lay siiyo. Markaan dhinto dad baa cunaya, soo ma? War fanaaniin, qofka markay dhimato waxbaa u soo dhiibina. Intuu nool yahay wuxuu qabto qofka. Ilaahayna meesha aad joogtiin, meeshii nabiga car la'aanta mara Allah idinkaga dhigo. Kulley aniga kii waxay siiyey, kii waxay siin waa fanaan baan isla waan u duceynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan, Ilaahu dalka nabad kusoo dabaal, Ilaahu iimaanka islaamnimada noo sug, Ilaahu maalinteena markii la gaaro taqwada iyo tawxiidku ku dhinta naga dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeeni fanka iyo heesaha maanta waxaa marti ku ahayd fanaanada weynta Binti Cumar Gacal ayaa maanta barnaamijka martina ugu ahayd. Intaa mar dambe aan ismaqli doono, sidaas iyo nabadgelyo.